Waxaan ballan Ilaahay ku qaadaynaa inaannu mihnadda caafimaadka u guddoonsanno si waafaqsan dhaqanka suuban ee saldhigga u yihiin aqoon, dadaal, daryeel iyo naxariis.
Dafcaddii 22aad ee ka qalin jebisa jaamacadda caafimaadka ee Shifa ee magaalada Hargeysa ayaa xaflad ballaaran loo qabtay, waxaana ka qayb galay xafladdaasi maamulka jaamacadda Shifa, mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, dhakhaatiir kala duwan iyo sidoo kale iyaguna mas-uuliyiin ka socotay cusbitaallada ay wada shaqaynta leeyihiin jaamacadda Shifa. Ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Shifa ee maanta xafladda loo qabtay ayaa ka baxay kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadda Shifa, kuwaasoo kale ah kuliyadda nursingka, nutritionka, midwiferyga iyo pharmacyga. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay kana warbixiyay ardayda maanta jaamacadda ka baxaysa Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ah guddoomiyaha jaamacadda Shifa iyo sidoo kale deanka kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadda Shifa.
Waxaan ku soo dhoweynayaa xafladdan qalinjabinta aynu la qaybsanayno maanta ardayda sanadkan 2023-ka ka qalinjabinaysa jaamicadda Shifa. Cutubkan maanta qalinjabinaya waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo tixraacaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 15aad ee la xidhiidha waxbarashada, anigoo tixraacaya guddida qaranka ee waxbarashada sare oo ruqsadda siisay jaamicadda Shifa, anigoo tixraacaya dastuurka jaamicadda Riyaad qodobkiisa 7aad oo awood u siinaya in ay bixiso shahaadadda loo yaqaano digriiga, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bisha Sebtembar 2023-ka aan ardayda qalin jebinaysa guddoonsiinayno shahaadadda digriiga oo sidii hore aan usoo sheegay ka kooban shan kulliyadood, ta hadday tahay ta kalkaaliyayaasha, umulisooyinka, dawooyinka iyo nafaqada. Shahaadadaana waa shahaadada la yidhaaho BSc ama Bachelor of Science, waayo cilmiga ay barteen waa cilmi science wey.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan ugana hambalyeynayaa ardada ka qalin jebinaysa jaamacadda Shifo, dhammaan facultieska health scienceska ay ka mid yihiin Faculty of Clinical Nursing, Faculty of Midwifery, Food Nutrition and Food Science and Faculty of Pharmacy. Allaha idinka dhigo cilmigaa barateen cilmi muntafica oo naftiinna, dalkiinna, diintiinna iyo ehelkiinnaba aad ku wax ugu qabataan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, dhakhaatiir, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale, kuwaasoo si weyn u bogaadiyey jaamacadda Shifa iyo doorka ay ka qaadato horumarinta caafimaadka.
Runtii waxa weeyaan marxaladda ay soo martay jaamacadda Shifo University waxay ahayd marxalad aada iyo aada u ballaaran oo markaa ugu horreysay ee aan aasaasnay in raggii imanka halkan laga xusay oo ugu horeeyo Doctor Sahal oo Maraykanka jooga, Doctor Professor Cabdisalaan Yaasiin Cali Shifo iyo Xasan, raggaa iyo anigoo idin hortaagan ayaa waxaan aasaasnay jaamacaddan Shifa University 99-kii. Muddadaa dheer waxay soo martay marxalad kala duwan, waana maanta dee wax weeyaan waxaad arkaysaan waa mirihii ay soo saartay oo meel walba jooga. Waxayna leedahay branchiyo. Branchiga labaad wuxuu ka furan yahay Burco, branchiga kalena wuxuu ka furan yahay Boorame.
Maanta waa maalin farxad leh oo runtii yididiilo leh oo aan la dareemayno farxadda macallimiin ahaan iyo waalid ahaan iyo mas-uul ahaanba in maanta arday ka mid ah dhallinyarada Somaliland inay maanta waxa weeyaan aqoontii ama geediga aqoontay muddo soo wadeen ay maanta qaybaheedii hore soo afmeereen.
Ka marakacaynaa
Ardayda ka timaada jaamacadda Shifa inay runtii yihiin arday aqoon ahaan dhisan, akhlaaq ahaan dhisan.
Anigu waxaan ka socdaa cusbitaal la yidhahdo Bakaal Hospital. Waxaan halkan ka xusayaa horta jaamacadda Shifo wada shaqaynteeda inay tahay runtii jaamacad aanu kalsooni badan ku qabno. Waxaan halkan markaa idinka soo gudbinayaa, dhowaan ayaa waxaanu qaadnay imtixaan aanu doonayno inay kusoo baxaan dadkii health workerska ahaa ee staffka ka noqon lahaa cusbitaalka ka shaqayn lahaa. Runtii waxaan halkan xusid mudan in labadii arday ugu sarreeyey labaduba ay ahaayeen jaamacadda Shifo.
Inaan u hambalyeeyno ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Shifo, iyo qodobka labaad oo ah tii uu ka dhawaajiyey dhakhtarku, inaanu annagu ka amalgaraan ahaan annaguna aanu ka markhaati kacno waxa weeyaan in jaamacadda Shifo ardaydeedu ay yihiin arday aqoon ahaan iyo tay ahaanba dhisan.
Waalidkii way mahadsan yihiin, wakti wax kastana dhibayeen bay nala soo dabaasheen, waxaynu soo gaadhsiiyeen xilli intaanu istaagno, ummad hor nimaadno, wax odhan karno. Waalidkaasaa sharfan marka hore oo mudan oo maamuusan. Marka labaad waxaa mudan oo maamuusan, sharfan oo qiimaysan maamulka jaamacadda Shifo oo na siiyey fursadda tan ah.
Anigoo ku hadlaya madaxa Komishanka Qaranka ee Tacliinta Sare, waxaan halkan farxadda kula qaybsanaynaa oon ku hambalyaynaynaa ardaydan ka qalin jebinaysa maanta jaamacadda Shifo. Waxaa kaloon u hambalyaynaynaa waalidiinta iyo macallimiinta intaa wax u soo dhigaysay, la soo garab taagnayd waxtar iyo aqoonba. Waxaanu yeelan leenahay hambalyo, hambalyo, oo ugu horeeyo Professor Cabdisalaam Yaasiin. Runtii jaamacaddan Shifo waa goob waxbarasho tacliin sare. Camuudun baa ka horreysay, sidii horeba loo sheegay. Runtii waxaa la qiray tacliintooda iyo waxbarashadooda inay fiican tahayna waa la qiray, annaguna waanu la soconnaa.
Munaasabaddeedu maanta waxa weeye waa hambalyo aanu doonayna inaan la dabaal degno ardaydaa maanta qalinjabinaysa. Shifo markaad maqasho waxaad xasuusanaysaa inay tahay caafimaad ayaad xasuusanaysaa. Waa ogtiinoo kuyuwaa loogu jiraa dhakhaatiirta. War waxaan idinkula dardaarmayaa inaa maaragtay dadkeennaa baylahada ah aa ilaalisaan.
Dadkii igu horreeyay oo dhan waxaan la wadaagaa hambalyada ardayda iyo waalidiinta soo tabcayey ee ku soo tabcay inay waalidiintaasi maanta halkan ay soo gaadhaan. Maanta waddankeenna dhibaatooyin fara badan iyo challengeyo fara badan baa haysta. Challenge-ka haysta, challenge-ka caafimaadku kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa. Marka ay sidaas oo dhan tahay, dee jaamacadaha noocan oo kale ahi waa meelaha ay tahay inaynu mar kasta bogaadino, waayo problemkaa weyn bay waxay doontaba ha noqotee ayay wax ka tarayaan oo
Waxaanu joognaa madal aad iyo aada u qurux badan. Anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta, waxaan u mahad celinayaa waalidiinta, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta juhdiga weyn geliyey si ay ardaydaasi uga miro dhalin lahaayeen hadafkooga.
Da'yartaa quruxda badan ee ka qalin jebinaya jaamacadda sanadkan dufcaddii 22aad, insha Allahu tacaala, da'yartaasi dalkoodana wax badan bay kusoo kordhin doonaan oo mujtamacooda waxay maaragtay baahida caafimaad bay wax badan uga tari doonaan.
Ardayda runtii hambalyaan leenahay, waanu hambalyeynaynaa sidii ay mas-uuliyiintii horeba ugu hambalyeeyeen iyo sidii ay ugu duceeyeen baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinka yeelo kuwa dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca. Runtii jaamacadda de aad baa looga dhawaajiyo, maamulkeeduna wuu ka hadlay, Somaliland oo dhanna way ka muuqataa. Marka waan runtii tacabkaa la geliyey iyo midhaheediiba waxaan ku yiri maanta halka ay taagan yihiin waan uga mahad celinaynaa runtii.
Gebagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalin jebisay jaamacadda Shifa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.